Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu ku fiirin doono hadal ka soo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya, kaasi oo si weyn isu dabamarhaya. Hadalka madaxweynaha Soomaaliya uu shalay masjidka Shuhadada ee madaxtooyada qaranka Soomaaliya uu ka jeediyey ayaa waxaa ku jirtay inaysan dowladiisa ayna marnaba ka qayb noqonhaynin qof lagu tuhumay ama looga shakiyey inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab. Haddaba hadalkaasi ayaa la yaab iyo fajac noqday, iyada oo la ogyahay in Mahad Salaad si toosa loogu cadeeyey inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab. Haddana madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu sheegaya inuusan marnaba aqbalahayn in dowladiisa ay qayb ka noqdaan kooxda Al-Shabaab rag ee ku eedeysan ama lagu tuhunsan yahay, hadday noqoto wasiir, hadday noqoto talis ciidan intaba. Waa sida uu hadalkiisa u dhigay madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba arrintaasi baynu falanqeyn ku samayn doonaa. Waxaa kaloo aynu falanqeyn ku samayn doonaa arrimo kale oo uu ka hadlay madaxweynaha Soomaaliya, iyada oo dhaliil fara badan uu u jeediyey bulshada Soomaaliyeed, laba qayboodna uu kala qaaday dhaliisha dowladiisa iyo qorsho la-aanta iyo dagaalka kooxda Al-Shabaab sida loo waajahayo, iyadoo uusan ka lahayn wax qorshaha ama istiraatiijiyad amni oo u degsan Villa Soomaaliya aysan jirin. Arrimahaasi ayaynu si weyn u qaadaa dhigi doonaa. Haddaba daawadayaal, ee nagala qayb qaata barnaamijkaasina faafiya, asxaabtana lasii wadaaga, qeybta commentigana fikirkiina saliimka ah noogu reeba. Waxaynu ku horeynhaynaa bal qaabkii uga hadlay, kadibna waxaynu samayn doonaa falanqeyno iyo dhinacyo badan oo aynu ka istaagi doono iyo arrimaha ku saabsan shakiga kooxda Al-Shabaab in qeybo ka mid ah xukuumadda ama dowladda dhexdeeda ay madax ka yihiin oo ay qeyb ka yihiin, arrintaasi oo aan qarsoonayn, sida Mahad Salaad oo hay-adda nabad sugidda loo dhiibay, horeyna loogu sheegay inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, welibana uu u qaabilsanaa qaraxyada iyo soo iibintooda, hoobiyaasha la dhacaya magaalada Muqdisho, inuu ahaa shaqsigii magaalada soo gelinhayay ee isaguna goobaha laga ridayay cayimhayay, isku dayo dilal iyo kuwo uu sameeyey oo ay ka mid tahay gabadha Ikraan Tahliil, iyo hadda oo ay farta ugu gudan tahay jarnaalkii sida weyn bulshada Soomaaliyeed u gelgelay ee Jarnaal Farxaan Qaroole. Umuurahaasi oo dhan iyadoo ay taagan tahay ee jirtana ayuu madaxweynaha Soomaaliya haddana wuxuu u sheegayaa bulshada Soomaaliyeed in dowladdiisa ayna marnaba aqbalahaynin inay ka qayb noqoto dad lagu tuunsan yahay kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay ka hadlayay janaasadada Jenaraal Farxaan Qaroole ayaa sheegay in ay maanta dalku uu leeyahay cadow, hal cadow, midkaasina uu yahay kooxda mitidiinta ee kooxda Al-Shabaab. Cadowgu waa hal, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya, laba ma ahan, laba cadowna ma lihin ee hal ayaan leenahay. Soomaaliya maanta iyo berri wuxuu Ilaahay ka dhiga ayay noqon hayn doontaa insha Allah. Maanta Soomaalida jirta hal cadow ayay leedahay, waana Shabaab, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in Shabaabka wax qarxinaya iyo kan kale ee taageeraya ay hal cadow ay yihiin oo aysan kala sogoynin. Ogow, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya, Shabaabka wax qarxinaya waa cadow, kan taageerhaya ee lacagta siinhaya ee qarinhaya gurigiisa dejinhaya qalbigana kala jira waa cadow, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya isagoo ka hadlaya janaasada ee Jenaraal Farxaan Qaroole. Madaxweynaha oo shalay dadka Soomaaliyeed ee u sheegay in ay jiraan laba mid uun oo ah in Al-Shabaab la noqdo iyo in lala diriro oo la iska celiyo kooxda Al-Shabaab. Haddaba daawadayaal, waxaa kale oo uu ka hadlay madaxweynuhu inaysan dowladdiisa aan marnaba aysan ka qayb noqon haynin arrinta ku saabsan ee qof lagu tuhumay kooxda Al-Shabaab, hadday noqoto wasiir iyo hadday noqoto jarnaal iyo hadday noqoto talis ciidan. Arrintaasi marnaba ma aqbalhayno qof lagu tuhunsan yahay ee kooxda Al-Shabaab. Haddaba waxaynu kor istaagi doonaa daawadayaal hadalka madaxweynaha ee ah inaan kooxda Al-Shabaab gacansaar lala yeelanin, waxna la siinin ganacsatada. Arrinkaasi ayuu si weyn ugu socday, waana arrin horeyna dadka Soomaaliyeed ay uga digeen ganacsatada Soomaalida ee dhaqaalaha ee siiya, waa in ay diidaan oo dhaqaalahooda ay maaragtay aysan ku dulmiin dad kale oo dhaqaalaha iyaga laga qaado intii qalab iyo hub lasoo siisto aan dad masaakiina lagu gumaadin. Waa arrin si weyn maaragtay dadka Soomaaliya ay uga digayeen, waana arrin loo baahan yahay inay ka waantoomaan ganacsatada magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya ee laga qaado dhaqaalaha lagu xasuuqa bulshada Soomaaliyeed. Waana arrin kusoo laabanhaysa oo qofka masaakiinka ee muslimka ee dhaqaalaha iyaga laga qaatay hubka lagu soo iibiyo loo adeegsaday laguna dilo, waana dembiga ee halkaasi ka yimaada, ciqaabteeda qeyb ayay ka qaadanayaan. Waana arrin Culimo iyo caamaba horay ay dadka Soomaaliyeed ay uga digayeen. Midaasi marka madaxweynaha kaasi laga fiiriyo, waa arrin uu ku saxan yahay bulshada Soomaaliyeed in laga baraarujiyo loona sheego ee qofka ee guryihiisa iyo maaragta waxa weeyaan ee dhaqaalihiisa gaarsiinaya kooxda Al-Shabaab inuu qeyb ka yahay gumaadka ummadda Soomaaliyeed. Balse laakiin hadalka aan ujeedka usoo qaadanay ee ah inaan iskortaagna waxay tahay hadalka ah tuhunka. Madaxweynaha Soomaaliya haddii uu ka hadlayo in dowladdiisa ayna marnaba maaragtay qeyb ayna ka noqonaynin qof lagu tuhunsan yahay kooxda Al-Shabaab, waxaa marka u horeysa fiican inuu ka qaado xilka, meeshana ka caydhiyo Mahad Salaad oo maaragtay waxa weeyaan hal qof uusan ku eedeynin. Waxaa xusid mudan Ahal Sunna Waljamaaca, qolyaha maaragtay la dhaho ee maaragtay maamulka Galmudug ka dagaalama, in uu hogaankooda uu si cad ugu sheegay inuu Al-Shabaab yahay oo Al-Shabaab uu ka tirsan yahay Mahad Salaad. Waxaa kaloo iyadana si cad u sheegay oo xogo iyo siro fara badan banaanka keenay Fahad Yaasiin oo ku sheegay inuu ahaa ninkii khaarijiyey Ikraan Tahliil, u gacan geliyey Mahad Karate, xidhiidh dhowna uu la leeyahay qofka hubka iyo usoo geliya iyo madaafiicda lagu garaaco magaalada Muqdisho iyo qaraxyadana inuu isagu ka tirsan, inuu isaga maaragtay uu qeyb ka ahaa oo isagu arrimahaasi uu ka shaqeynayay. Marka madaxweynuhu marka u horeysa inuu dadka Soomaaliyeedna u sheego in dowladdiisa aysan ogolayn qof lagu tuhunsan yahay kooxda Al-Shabaab, in dowladdiisa ayna ka qayb noqonaynin, haddana dadka noocaasi meelihii ugu muhiimsanaa gacanta uu geliyo oo uu hay maaragtay hay-addii nabad sugidda uu gacanta ku hayo ninka qaabkaasi ku eedeysan, ayadana waa waxaan isdaboolahaynin, hadalkaasi isma qaadanhayo. Marka madaxweynuhu waxaa fiican inuu marka hore dib intuu u fiiriyo dadka maaragtay waxa weeyaan uu xukunka u dhiibtay ee uu dib u fiiriyo. Waxaa kaloo xusid mudan in qaar ka mid a shaqaalaha madaxtooyada laftooda lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab. Dad ayadana laga shaqaaleysiiyo oo markii si cad maaragtay loo ogaaday inay Al-Shabaab ay ka tirsan yihiin in maaragtay waxa weeyaan maaragtay shaqadaasi loo diiday. Haddaba in marka u horeysa Villa Soomaaliya la nadiifiyo oo dadka ku tuhunsan ee ka dhex shaqeynaya kooxahaasi la shaqeeya marka hore in laga nadiifiyo, kabacdina dadka Soomaaliyeed loo sheego waxa uu madaxweynuhu ka hadlayo ayaa ka qurux badnayd. Arrinta kale, xabsiyada iyo dadka laga daba yimaado ee Al-Shabaab maaragtay tuhunkooda lagu soo qabto ee uu sheegay in sharciga loo marhayo, ayadana way fiican tahay. Balse laakiin arrin kalaa jirta. Mahad Salaad ayaa raggii Al-Shabaabka ahaa ee dagaalada laga soo qabtay isaga qaraabanimo iyo maaragtay qabiil ku sii daynhaya oo xabsiyadii kasii daynhaya. Taas madaxweynaha ma arka miyaa? Markii maaragtay dad lagu soo qabtay dagaalo oo Al-Shabaab ah uu Mahad Salaad qabiil ahaan uga sii daynhayo xabsiyadii, dadkiina uu ku sii daynhayo, dadka kale maxaa u diidahaya inay maaragtay iyaguna ay dadkii la dhashay ee maaragtay ciidamadu gacanta kusoo dhigeen ay ka daba yimaadaan? Ma dadka qaar ayaa maaragtay waxa weeyaan aan laga daba iman karin, qaarna waxa weeyaan waa la sii dayn karaa oo iyagoo Al-Shabaab oo la og yahay oo dagaalo lagu soo qabtay baa la sii dayn karaa iyagoo qabiil loo marayo? Iyadana arrintaasina isma daboolahayso. Madaxweynuhu marka inuu mas-uuliyadda saaran ee dalka ka saaran inuu isku si u wajaho, isku sina maaragta waxa weeyaan uga jawaabo, isku sina maaragta u maareeyo, cadaalad iyo dowladnimo iyo daacadnimona uu ku maareeyo ayaa ka qurux badan. Laakiin war aan sugnayn oo laablakaca oo maaragtay waxa weeyaan dadka Soomaaliya lagu jahwareerinayo in meelaha warbaahinta iyo meelaha fagaarayaasha looga sheego sax ma ah. Waxaa kaloo xusid mudan dowladda lafteedu in jarnaalka maaragtay uu janaasadiisa ka hadlayo ay fartu ku gudan tahay dowladda dhexdeeda. Waxaynu aragnay horay waktigii ay ku jireen loolanka iyo tartanka iyo doorashada arrimaheeda, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisii dadka ay maaragtay waxa weeyaan ay laayaan oo iyagu ay maaragtay waxa weeyaan shirqoolada usoo maleegaan, haddana weer cas bay usoo xidhan jireen oo intay mara guduud madaxa kusoo xidhaan bay u ooyi jireen. Haddana weli waxaad moodaa in saraakiisha iyagu shirqoolka inay u dhigeen la aaminsan yahay haddana inay maaragtay ay u ooyayaan. Sax marka ma aha ninaad dishay adigu inaad haddana u qaylisidoo dadka maaragtay waxa weeyaan saraxaad aad la hortimaadid, sax maaha. Iyadana waa arrin kale oo ceebteeda iyo gafkeeda laan. Madaxweynaha marka waktigii uu soo maray iyo waayihii uu soo maray, wixii hore ee mucaaradnimada ahayd haddii la dhihi lahaa moogta kursiga uu ku raadsanaya wax walbana way la martay, xukunkii iyo kursigii waa helay. In uu haddii waxa uu sheegahaya ee dadka Soomaaliyeed inuu wax u qabanayo, inuu dowladnimo iyo haykal dowladnimeed uu rabo ay dhab ka tahay, waa inuu marka hore reform ku sameeyo Oo uu ka dhaafo dowladnimada dadka uu maaragtay uu ku keenahayo saaxiibkii weeyaan iyo waxyaabaha la halmaala. Sax ma ahan, nidaamka dowligana kuma socon karo hebel baa ii dhow iyo hebel baa saaxiib ila ah. Haddaysan dadka shaqada loo dhiibaya aysan ahayn dad shaqadii garanhaya, saaxiibna u ah shaqada, waxba ma qabsoomayo, fashil baana ku dambeynaysa, fashilkiina weli waa dhex taagan yahay. Marka arrimahaas madaxweynaha waa inuu saxo. Wasiiradiisii baa qaarkii ugu waaweynaa Al-Shabaab intay tobanaan sano dadka Soomaaliyeed soo xasuuqayeen, haddana ku xamdiyahaya dhiigga ummadda Soomaaliyeed, ayadoon lala xisaabtamin, sharci iyo maxkamad aan maaragtay waxa weeyaan la horgeynin ayaa wasiira laga dhigay. Haddana wuxuu leeyahay Shabaab ciddii ku tuhunsan dowladdeeda qayb kama ah. Marka u horeysa sharciga ma loo maro? Dowladdii ka horreysa waa soo qabatay, waa isu soo dhiibay maaragtay kuwa Al-Shabaabka ee wasiirada laga dhigay, xabsi baana la dhigay. Sharciga iyo maxkamadaha in la horgeeyo, maxkamadahaasina maaragta waxa weeyaan waxay ku xukumaan la mariyo. Haddii la saamaxo oo dadka Soomaaliyeed ay cafis uu ka helana, xilligaasi uu ka qayb noqon karo. Balse laakiin isagoo kumayaal qof laayay ayaa wasiir lagu abaarmarinaya. Marka waxyaabahaas oo dhan madaxweynuhu waxaad moodaa inuu iska indhatirayo, waxaa indha saraxaad oo dadku aysan ayna maaragta waxa weeyaan dhegeysan karin inuu u sheego umuurtaas oo dhan. Marka waa arrimaha khudbadiisa madaxweynaha ka qaldanayd, inuu dib isoogu laabto uu wax fiiriyo. Dadka Soomaaliyeed maaha cawaan wax wixii la sheego oo dhan qaadanaya. Waxa qaldan waa arkaan, waxa saxanna waa arkaan. Madaxweynaha waxa uu qaldo waa laga hor imanaya, lama qaadanhayo. Waxa uu saxa ee dowladnimada iyo dadka Soomaaliyeed anfacaad iyo wanaag u yeelanayana waa wax lagu taageerhayo. Marka intaasaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, daawadayaal. Intaa barnaamijka mid lamid xisala ku kulmayna, nabaadiin.